Kulanti wacan dhegaystayaal, qodobada warka subaxa ee idaacadda Kulmiya aad saaka ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta yeelanaya dood ku aadan xaaladda ammaan ee dalka. Booliiska Kenya oo gudaha Soomaaliya ka baadigoobaya dhakhaatiir dalkaasi laga soo afduubtay. Ciidamada ammaanka oo Kismaayo ku qabtay dhallinyaro loo haysto weerar xalay magaaladaasi ka dhacay. Sayga haweenay kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe oo dalbaday in cadaalad lasoo taago dadkii falkaasi u geystay xaaskiisii. Dowladda Denmark oo malaayiin doolar ku deeqday Soomaaliya. Tirada dukaamada Soomaalida ee lagu boobay magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika oo korortay. Ninkii hogaaminayay afgembiga Suudaan oo iscasilay. Iyo maxkamad caalami ah oo diiday in dembiyo dagaal laga baaro dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Sabti, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 13-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Warka oo dhan saaka waxaa la diyaara Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya dood ku aadan xaaladda ammaan ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, iyagoona ka doodi doona amniga qaranka, kaasi oo horey u baaqday oona ka dhashay buuq iyo sawaxan kadib markii ay soo xaadireen mas-uuliyiinta amniga dalka, islamarkaana sababay labadii kulan ee ugu dambeysay inuu baaqdo. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada ayaa isku afgartay Arbacadii lasoo dhaafay in la ilaaliyo habsami socodka kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, lagana fogaado wax kasta oo qalqalgelin kara kulamada guudda. Kulamada u socday guddoonka iyo xildhibaanada ayaa laisku afgartay in doodii ku saabsaneed arrimaha amniga laga hadlo maanta oo Sabti ah, ayna goobjoog ka noqon doonaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Waxaana maanta la dhagaysan doonaa keliya khudbadaha ay jeedinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Maalinta beri ah oo Axada ay ku beegan tahay ayaa loo yeeri doonaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wasiirada si ay ugu jawaabaan su-aalaha amniga la xiriira oo ay weydiinayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aanay warbaahinta goobjoog ka noqon doonin. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xaqiijiyey inay aada ugu doodeen arrinta maalmaha dambe laisla hadalhayay ee ku aadanaa in warbaahinta laga mamnuuco kulamada Golaha Shacabka, taasoo beddelkeeda la isla gartay in warbaahinta la siiyo wax muujinaya calaamadahooda iyo inay ilaaliyaan amarada iyo shuruucda Golaha Shacabka. Sidan oo kale ayaa sanadkii hore ay ugu doodeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya amniga dalka, kaasi oo qaatay 3 maalin, iyadoona markii dambe loo xilsaaray inay kasoo talabixiyaan ayna ka keenaan warbixin waafi ah guddida amniga iyo difaaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Balse arrintaasi ayaa noqotay mid aan waxba ka soo bixin. Balse la arki doonee kulamadan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee looga hadlaya amniga dalka wixii ka soo baxa.
Mahadsaned Axmed. Booliska dalka Kenya ayaa gudaha Soomaaliya ka baadigoobaya dhaqaatiir la sheegay in dalkaasi laga soo afduubtay. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd rag hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab ay dhakhaatiir ajanabi ay ka soo afduubteen magaalada Mandheere ee waqooyiga Kenya, ayaa howlgalla ay ku baadigoobayaan ciidanka Kenya dhakhaatiirta waxa ay baaritaanadooda ay ku ballaariyeen gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiisha Kenya oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dhakhaatiirta la afduubtay aanan lagu haynin gudaha dalka Kenya, balse ay hadda ay ka baadigoobayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka dariska la ah Mandheera. Dhakhaatiirta ay afduubteen raggaan hubaysan ayaa gaaraya laba dhakhtar, waxayna u dhasheen waddanka Kuuba, waxaana inta afduub ku socday raggii hubaysna ay dileen mid ka mid ah ilaalada dhakhaatiirta oo askari Kenyaan ahaa xilliga ay soo afduubanayeen dhakhaatiirta. Sidoo kale ciidanka dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay darawalkii gaariga u waday dhakhaatiirta la afduubtay. Kooxda weerarkan afduubka ah geysatay oo watay laba gaari waxay ula soo baxsadeen dhakhaatiirta gudaha dalka Soomaaliya, siday baahiyeen saraakiisha booliska Kenya. Sanadkii hore 2018 ayay ahayd markii rag hubaysan lana aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab ay haweeney u dhalatay waddanka Talyaaniga ay ka soo afduubteen magaalada Laamuu, iyadoona ilaa haatan la yahay halka ay ku dambeysay haweeneyda oo sidoo saraakiisha booliska Kenya ay sheegeen in lala soo aaday gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ku qabtay dhalinyaro loo haysto weerar xalay magaaladaasi ka dhacay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa xalay baaritaano ka sameeyey xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo afar dhalinyaro, kuwaasi oo ay sheegeen saraakiisha ammaanka in loogu shakisan yahay weerar bambaano lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugnaa xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Weerarka ayaa waxuu ka dhacay xaafadda ku taalla magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Fanol oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo. Ilaa iyo afar qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Tan iyo markii uu qaraxa dhacay ayaa ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo waxay xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ka sameeyeen baaritaano aad u xoogan, kuwaasi ay ku baadagoobayeen kooxihii ka dambeeyey weerarka bambaano lagu qaaday dad waa lagu qaaday shacab iyo askar ku wada sugnaa maqaaxi ku taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Mahadsanid Farxaan. Sayga haweenay kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa dalbaday in cadaaladda lasoo taago dadkii falkaasi u geystay xaaskiisa. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan eegaysa.
Iyadoo maalmo ka hor dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland hooyo Soomaaliyeed oo dhashay laba carruura islamarkaasina uur lahayd ayaa waxa uu saygeeda dalbaday in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Cabdi Maxamed Faarax, sayga marxuumad Hodan Cabdi Maxamed, ayaa waxauu warbaahinta uga sheekeeyey qaabkii u dhacay dilka xaaskiisa Hodan, isagoo xusay xilligii uu falkani dhacayay inuu ka maqnaa magaalada Garowe, xilli uu sheegay inuu yahay nin beeraley ah islamarkaasina ah wada gaadhi.
Waxaa lagu yiri gabadhii waa dhimatay, bal xaafadii wac. Anoo ku mashquulsan xaafadii ku dhawaa inaan waco oo telefoonkii gacanta ku haya ayaa waxay soo wacday gabar kale soo wacday, tiri gabadhaasu waa dhimatay waana la dilay, Allahu naxariisto. Inta hadday tiri oo xaqiiqsaday, rag magaalada joogay baan wacay, waxaan ku yidhi bal arrintaa soo xaqiijiya. Isla markii waxay yimaadeen isbitaalka. Haddii yimaadeen way xaqiijiyeen gabadhi iyadu meyd isbitaalka taallo. Dabeed anna waaba soo kacayoo waxaan soo aaday dhinac marxumadda Jidhiyo Garowe. Abaari waxaan imi halkan adu goor maqribka kabacdiisii, aduu 6dii maqribnimo meelahaasa. Dabadeed gabadhii waxaa la geliyey tallaageed, sidaasaan habeenkii meydkuud ugu jiray tallaagada iyo maalintiisi iyo habeenkiisi dambe. Xiriir waa la sameeyey, laakiin weli adugu wax adiba soo saarin, laakiin waa ballansanahay. Haddee ajashadaa soo dhammaatay. Waxaa kaloo maanta naga soo raacay markii isbitaal gabadhii la gashay tallaagada aanu haddaan aasaynay dhacdo ka fool xuntii awal nagu dhacday markii nagala fool xumayd, iyadoo markaanu qabriga diyaarsanay macnaa meydkii aasno la yiri $300 idinkoo shuba maahee meydka loo bixi ka dhan. Waxaa nagu yiri maamulka isbitaalka, waxaa la yiri waa tallaagada. Maxaa anagu dee arrin qabrigaa noo qodnaa, meyd baa loo noo ilaa 300 baan shubay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda muslimiinta masiibooyinkaas oo kale in Rabbi ka qabto mise Rabbi ku keenin. Ummadda muslimiintana dee waxaan leeyahay nin walba waa arkaa macnaha arrintaa foosha xun oo meesha ka dhacay, waana dee in laga feejignaanaa waxyaalahaasoo kalena. Wixii arka waa inaan loo dulqaadan oo sharciga la mariyaa, soo qabtaa baa bulshada ku leeyahay.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanada Puntland kusoo badanayay falalka kufsiga ee dilalka isugu jira, taasoo ay maxkamadda maamulkaasi ay jiraan rag ay xukunno kala duwan ugu riday falal la xidhiidha arrimahaas.
Mahadsanid Shamis. Dowladda Denmark ayaa malaayiin doolar waxay ugu deeqday Soomaaliya. Intii ay socdeen kulamada guga ee kooxda Bankiga Adduunka ayaa dowladda Denmark waxa ay ku dhawaaqday in ay 21 milyan oo dollar ku taageeri doonto dowladda Soomaaliya oo shirkaasi ka qaybgelaysa. Lacagtani ayaa waxaa loo adeegsan doonaa yareynta saboolnimada iyo kordhinta dhaqaalaha waddanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda dowladda Denmark ay ku leedahay Nairobi. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Denmark ay lacagtaani soo marsiin doonto Bangiga Adduunka, kaasi oo sidoo kale taageeri doona dowladnimada Soomaaliya iyo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay muujisay hami sare oo dhaqaale iyo isbeddel hay-adeed, taas oo Denmark ay muddo fog kala shaqaynaysay. Qaranka cusubna qaaraankan cusubna waxaa looga gol leeyahay in lagu taageero hay-ado si hagaagsan u shaqaynaya iyo soo kabasho dhaqaale, ayuu yidhi safiirka Denmark ee Soomaaliya Mette Knudsen. Dowladda Denmark ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tirada dukaamada Soomaalida ee lagu boobay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay sii korortay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ku dhowaad 60 dukaam oo ay Soomaalidu leedahay lagu boobay halkaasi. Sharmaarke Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 60 dukaan oo leedahay Soomaalida ayaa lagu boobay rabshadaha maalintii shanaad galay ka socda xaafadaha Strand iyo Khayelitsha magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Sida ay qireen guddiga gurmadka Soomaalida, booliiska rabshadaha ka hortaga iyo communitiga xaafadda Strand ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo fudud oo soo gaaray muwaadiniinta ku hantibeeshay halkaasi, kuwaasoo maqaro iyo dhagaxaan lagu weeraray xil ay isku dayeen inay hantidooda badbaadsadaan. Masaajidka ku yaala qaybta midabka xaafadda Strand ayaa la geeyey inta badan Soomaalida halkaas hantidooda lagu boobay. Momsama iyo Moolweyn oo ay ku yaaleen in ka badan 64 dukaan ayaa cagta la mariyey, balse waxaa jira dukaamo alaabaha laga saaray ka hor intaan banaanbaxyada soo gaarin. Cabdisamad Xaaji oo ka mid ah odayaashii ugu horreeyey ee Soomaalida halkan soo gaaray, kana mid ah madaxda horboodaysa ururka ugu weyn ay ku midaysan yihiin Soomaalida halkan ku dhaqan, ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey safaaradda Soomaalida ee waddankan Koonfur Afrika.
Safaarado badan baa ka hadlay, laakiin dadkoodu inta badan qaxooti maaha. Afrikaanka kale beridoodu waa ka hadleen, qaarkood waa hanjabayaan, qaarkood waxay leeyihiin South African baa nala jooga oo tallaabaanu ka qaadaynaa haddii aan dadka iyaga halkaas lagu magan gelin oo lagu ammaan gelin. Marka safaaradeenna wax dhaqdhaqaaq weyn ay samaysay ma jirto.
Sidoo kale Cabdisamad Xaaji ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyey in dowladda Soomaaliya arrinkan ay ka hadasho.
Haddana waxaan filaynaa inay ka hadli doonaan madaxda waddanku haddii wax dhibahoo saa'id ay ka dhacaan waddanka Koonfur Afrika, inayan ka aamusayn. Farmaajiyo khayr ayaanu aaminsannahay.
Isku soo wada duubo, dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida halkan ku dhaqan ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa, iyadoo aanay jirin cid arrinkan ka hadashay. Sharmaakee Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa KNN. Madaxa golaha militariga ee Suudaan ayaa xilka baneeyey maalin un kadib markii uu hogaamiyey afgembi xilka looga tuurayay madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamuli jiray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Wasiirka gaashaandhigga Cawad Ibnu Coof ayaa go'aankiisa waxa uu kaga dhawaaqay telefishanka qaranka, waxa uuna uga magacaabay Cabdifataax Burhaan in uu xilka la wareegi doono. Arrintaani ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii dibadbaxayaashu ay diideen in ay isaga tagaan waddooyinka, iyagoo sheegay in hogaamiyaasha afgembigu ay aad ugu dhow yihiin Master Albashiir. Milatariga ayaa waxa uu ku adkaystay in uusan doonayn in uu awoodda la wareego, mustaqbalka Suudaanna ay go'aan ka gaari doonaan dibadbaxayaasha. Xilka tuurista Albashiir ayaa timid kadib bilooyin ay socdeen deganaanshiyo la'aan bilowday bishii Diseembar, kuwaasi oo ka kacay sicirka oo sare u kacay. Ugu yaraan 38 qof ayaana la dilay intii ay dibadbaxyadu socdeen. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa diiday codsi ay soo jeedisay dacwad oogaheeda oo ku aadanaa in dembiyo dagaal laga baaro afdalka Afghanistan. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa cuskaday xasilooni darada iyo wada shaqayn xumada ee baarayaasha maxalliga ah ee dalka Afghanistan jooga. Xukunkani waxaa soo dhoweeyey Madaxweyne Donald Trump, waxaana uu ku tilmaamay guul weyn oo caalami ah, laakiin hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa cambaaraysay. Go'aankani maxkamadda ayaa waxa uu imaanayaa toddobaad kadib markii Maraykanku uu dalkugalkii kala laabtay dacwad oogaha ICC da Fatou Bensouda. Fatou Bensouda ayaa sheegtay in ciidanka Maraykanku ay dembiyo dagaal ka galeen Afghanistan, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in la baaro. Warkii subaxnimo, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkaan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.